Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisa uun ka hadlayno awala aqrab bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Berg ayaa la hadlaysaa. Horta ma leedahay oo doros, mase leedahay xasuus, mase leedahay prediction ama saadaalin mustaqbalka, mase garanaysaa hadda xaaladda aad joogtay? Haddii if you are not know this three items, saddexdan qodob haddaadan garanayn, waxaad ka dhunsan tahay waxa diinta Islaamka ay noo sheegtay oo ah qabar, naba iyo xukum. Qur-aanka laguma soo qaada lahayn "Alyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya." Cibra Nuux iyo haddii Ilaahay ku ronya Caad iyo loomama sheegi lahayn. Nuxurku wuxuu ahaa historygan waa sunnada adduunka ee ka warqab, sida nabigeena la faray dadka la tashaa la yidhi. Waxaan rabaa inaan ku ihahda marka 400 milyan oo Caraba waxaa haysa shan nin: Sisi ninka Sacuudiga jooga, ninka jooga Dubay, Jordan ninka jooga, Qatar ninka jooga, Kuweydaa soo raacda. 400 milyan oo Caraba waxay dhagaha loo hayaa oy addoon u yihiin shan nin ama lix nin, halka dhowr milyan oo Habargedira Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha loo qabtay, shan nin baa dhagaha u qabatay. Qoorqoor waktigii waa ka dhammaaday, meesha kama tagay, waxna kama taray, wax alaabtiina waa u muuqataa. Waktigii waa ku dhammaaday, cuddadii waa u dhammaatay, maxlal sooma marin, ciddii ma warsan, qaraabadeedii uma noqon, Xamar u dhex wareegaa, macsarow shiida, dhulkii dabdamiska, dhulkii dabdamiska. Ninkaasu shaqada Qoorqoor u dhimanayo ayaa Mahad Salaad Xamar la dhex wareegaa. Habar yar guuleyso Mahadow. Ninbaa wuxuu yidhi: "Habar habar baa laysugu faanay haddaan habaryartay keenin." Gabdhahan habaryaraha ah ma naagaa wax kaa dhacay mise Xasan Sheikhaa wax kaa dhacay? Maxaa u lugoynaysaa gabdhaha habaryaraha ah? Gabdhahan Sacad oo habaryaraha ah Ilaahay ha karaameeyo, sharaf iyo qiimay leeyihiin, hooyadana qiimay lahayd, laakiin ma gabdhaha wax kaa dhacay? Maxaa gabdhaha ugu yeeraysaa? Weligay Habargeerta hadday joogto quwo iska daraandari og maarag. Mahadow, Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaalaha noo keentoo ku dhacay, gabdha Sacaduhu kuma dhicin. Maxaa gabdhaha u lugoynaysaa? Habar yar guulayso. Fiiri, haddii naago Abgaala ku dhici lahaayeen ama naago Daaraduhu ku dhici lahaayeen, habaryaraha u yeeraan ku dhici lahaa, laakiin ragaa ku dhacay. Mahadow, magacaa jiriye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo doqontu ma odoros ma lahan, shalayna ma xasuusato, waxa maanta joogana ma garato, birina ma saadaali karto. In badan waxaan idiin sheegay, Cayrow ma noolaan kartid haddii Saruur la dhaco, Sacadow ma noolaan kartid haddii Saleebaan la dhaco. Habargediray, hal su-aalaan rabaa maanta Habargedir inaan u sheego. Puntland marka doorashadu ay ka dhacayso, 10 nimoo Majeerteenoo kudlada iyo madaxweynaha xilligaas jooga ayaa midowda musharaxiinta iyo kudladda Badbaado Puntland waxaasa isba haysta. Ilaaha idinku dhaashay in Habargedirta maanta nool ay victims yihiin. Dameer iyo farasa iska dhalay, dameer iyo faras, dameer iyo farasa iska dhalay. Markaan leeyahay kuwa siyaasiyiinta aan ka wadaa, dameer iyo farasku wuxuu iska dhalaa noolo victim ah. Isaaqa maantay waxay samaysteen xisbi Kaah la yidhaah iyo xisbi Wadani la yidhaahdo, xisbiyaa isku tegey si ay dowladda ula wareegaan. Isbahaysi waaye. Mahad keligiis habar yar guulayso, Liiban keligaa habar yar guulayso, Qoorqoor Xasan Sheekhaan ka qaadanaa.
Bukhaari Xasan Sheekhaa iga qaada, Saabir Xasanaa iga qaada. Ilaahay idinku dhaarshay, Ilaahay idinku dhaarshay. Intee lagu arkay ummad isbeddel doonaysa oo hal hal u socota, except Habargidirta maanta joogta? Waa dameer iyo baqalaa iska dhalay siyaasiyiinta Habargidirta maanta joogta. Dameer iyo baqal, dameer iyo baqalku waxay iska dhalaan noolo victim ah, kaasoo aan gudan karin baahidiisa, xataa dareenka ma gudan karo. Baqalku waa caraysan yahay, saasuu dhagaha leeyahay, waa xaraysan yahay, gus xumo la soo baxa, istakfirullah alcadiim. Laakiin waa matalan ka wadaayay, mana si fiican uma kacsanayo. Haddii baqal naaga loo geeyo waa qaniina, haraatuu beerku ku goynaa laftigeeda. Waa victim. Fiiri, Habargedir haddii ay dooni lahayd Qoorqoor xataa inay bedelaan, waxaa isbahaysa lahaa Mahad iyo Koofi iyo Bukhaari iyo Liibaan Suluq iyo bahal kale iyo tobana. Intay isbahaysato waxaa la dhihi lahaa Qoorqooray xilka ka qaadanayaan. Haddii Qoorqoor doonayo inuu joogo, isbahaysi u samaysa lahaa. Ninkii la dhihi jiray Qoorqoor, Koofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid, Dhaban Cad, qolo isku darsanoo guruuba, Qoorqooroo 10 nin oo Habargedira wata oo laleeyahay kudladda badbaadada iyo dib u soo celinta madaxweyne Qoorqooraa la arki lahaa. Keligiisuu socdaa. Waa Carabta shanta ee 400 milyan oo Carabtaa baabi'isay oo halhalka u socota, islama socdaan. Suudaan waxaa isku dhex dagaalaya Masaari iyo Imaaraat. Libiya waxaa isku dhex dagaalaya Masaari iyo Imaaraat iyo Qatar. Suuriya waxaa isku dhex dagaalaya Qatar, Masaari iyo Turki. Bal fiirso. Weligaa miyaad aragtay isbahaysiga NATO hal magaalo ku dhex dagaalaya? Fiiri. Reer NATO, caddaanka reer NATO ma aha baqal iyo faras iskama dhalin, dameer iyo faras iskama dhalin. Sida bini aadanka saxda u fikray u fikiraan. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: Qoorqoorow, Galmudug saddexdii dalqa waa u dhammaatay, cuddadii waa u dhammaatay, meher celis kuuguma harin, maxlal sooma marin, muddo goronsigii waa dhammaaday, maqaamkay astaaheshay kuma wadido. Xasan Sheegaad ka dhex goobaysaa. Ilaaha kugu dhaarshay, inay burburto Galmudug oo gacantaada ku burburto, miyaad Qoorqooro Muqdisho u dhex wareegaysaa? Waxaan rabaa marka la isugu tagay Qaramada Midoobay, dowladaha Carabta go'aan veto ma lahan. Ogow, Carabtu hadday isku tagto waxaa ka badan Hindiya iyo Jayna bis, waa waddanka saddexaad, 400 milyan waay. Ma awoodaan 5 milyan oo Israa'iil inay iska dhiciyaan. Maxaa kalifay? Hal halay u socdaan. Naxnu jamaacatu lcarab, hal hal waayo. Naxnu jamaacatu lcarab, Yamanay isku dhex dilayaan. Yaman Carabaa dilay, Yaman waa Carab. Sacuudiya weerara, waxaa weeraraya Imaaraat, waxaa weeraraya Qatar, kulli waa wada dilayaan. Waana Yaman oo Caraba, aslu Carab. Habargediraa la dilaa, Habargedir kalaa dilay. Cali Fa'laa saakin, Cali Fa'le, Cali Fa'le, Cali Fa'le. Waxaan la yaabanahay, fiiri, sac ayaa libaax qaniinay. Markii libaaxii saca qaniinay ayuu leefay. Iga qalleeno saaxib, iga qalle bilfagoora, bliis, iga qalle. Libaaxu inuu calfadow rabaa, leefid ma kugu daynaa. Saaxiibkii Cantooba wuxuu soo qoray oo hadda taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuuda, Cantooba kuma haysto, laakiin mathalan kuu soo qaadana, waa dadka horhorka oo iska labisan. Cantoobo waa nin raayaan laa guddoomiyaha degmada Hodan uu ahaa jiray. Xasan Sheekh Maxamuud ag taagan yahay. Xasankii la mahadiyey naftiisu hafraa, subax kasta Abgaalo xayeysiina. Maanta muxuu soo qora mataqaanin? Cali Facle nin fiican waaye, magaalada uu ka shaqeeyey. War Cantoobow, si aad marra kuwa Habargedaa la joogi jiray, kabay u tirtiri jireen, habartoodna waa kufsan jireen, naagahana waa ka fuuli jiray, umana istaagi jirin. Adeer uga caliyey, bahalkan Xasan Sheekh Maxamuud waa bahal inuu ku calfadow rabaa.
Califa alla waa fiicanya kugu day maaye, ama raganimadii degmadan lagu helay ama lagu haynaa. Degmadan xaniyo ragadaa lagu helay, Muqdishona xaniyo ragadaa lagu joogay. Mahadow, habar yar guulayso laguma joogin, xaniyo ragaa lagu joogay. Xaniyo ragaad wax ku noqotay, xaniyo ragaa aan badbaado qaran ku ahayn. Waxaan rabaa marka mid inaan kusoo adalkayga kusoo koobo. Dhowr milyanoo Habargedana waxaa dullaystay Qoorqoor. Maxaa rabtaa? Bayna alxayi waalmeyt inaan ka badbaado, Xasan Sheekh Maxamuudna u shaqeeyo si aan Galmudug u joogo. Mahad haye, doorashaa la qabta ma dhihi karo, laakiin Muqdishoan Xasan waxaan ka tusinaa in aan xilgoob ahay. Habar yar guulayso. Habraha kale waa la shiray, gabdhaha kale waa la shiray, 10 ciyaalahow la shiray. Mahad waa salaami. Liiban haye, waa la shiray. Haye Bukhaari, adiyaa wadataa, aniga soo maaha. Weli annaka keena ma wadano. Saabir yaa wadaa? Liibaanaan wadaa. Oo intiinaas intay isku tagtaan kudlad maxaa u samaysan weyseen? Sida Habar Gidir loo dullaystay iyo sida Carab loo dullaystay, the same shit waa isku hal waay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, doqontu marka shaarka lagala baxo, jaakada lagala baxo, koofida lagala baxo, cimaamada laga qato, macuusta laga siibi dhahdaa kastoomada cali ugu imaw. Waxaan arkaya kuwo cayra oo degmada Hodan isku haysta. Ayaan la miyaa iskale degmadu ma geli jiraa? Waa cayr kale. Waxaan soo xasuustay meel Allabariga ayaan tegey. Allabariga idadda waxaa taagan islaamo irmaana oo ilmo yaryar wata oo Raxweyn iyo eyle iyo u badan. Marka waa isriixayaan. Adoos eyle tahay ma ila hadlay maay in sheegaase, ama adoos eelayaas ilaas oo eelay wiiq ah hadle. Waa iscaayayaan, way is eryayaan, way isriixayaan. Waxba ma haystaan, gudaha waxba kama helin, wax lasoo reebay sugayaan. Eyle iyo Raxweyn ma caynayo, laakiin duruuf dad haystaan ka hadlay oo aan arkay. Habargeerta maanta joogta waxay isku caayaysaa zab gudaha Abgaal ku cunaya raashinka ay soo reebi doonaan. Xaafaddii ugu dambaysay Hodan in laga sii riixanayo ay bannaanka isku caynayaan. Waryaa ree ayaan lamaa iskale, cayrka kale maa ka xigtaa? Waryaa bahalkii maa iskale? Wallahi adiga kuma aqaano, wallahi anaka ayaan lana layidhaha. War adiga maxasama doorta maxay ahayd? War adiga cabsiyo xaggee ka timid? Dadka jabaa lagu yaqaanaa calaamadahan. Calaamatu jab fi hadihi alashyaa, hadihi alashyaau halaatatun: in la iscaayo,